Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena labaad. Qodobada aad ku daawan doontaan maanta oo Talaadahan waxaa ka mid noqonaya muddaxileedka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta soo idlaaday iyo mucaaradka oo durba bilaabay qayladhaan adag. Puntland oo shaaca ka qaaday inay ka tashanayso arrimaha Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo fariin adag u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona shaaciyey xiriirka kala dhexeeya dalka Israa'iil. Akhbaaraadka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka oo ku dhawaaqay dalka xiga ee uu weerarayo kadib dagaalka Iiraan, iyo dowladda Bakistan oo mar kale shaacisay inuu dib u bilaabanayo wadahadallada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Qodobada iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan wararkayaga. U diyaargarooba iyagii oo fidsan. Aanu ku bilownay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta soo idlaaday muddaxileedkoodii 4ta sano ahaa, iyadoo mucaaradkana durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan. Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah uga idlaaday muddaxileedkii 4ta sano ahaa ee loo soo doortay. Waxaa sidoo kale muddada xilhaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka harsan muddo hal bil oo keliya, taasoo ku beegan 15-ka Mey ee bisha soo socota ee sanadkan 2026. Dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay muran xooggan oo ka dhashay dastuurka cusub ee ay meel marisay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ka dhigaysa in muddaxileedka hay'adaha dowladda laga dhigo 5 sano. Taasina waxaa si adag uga soo horjeestay siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Siyaasiyiinta mucaaradka oo xulafo dhow la ah maamul goboleedyada kale ah Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta qaarkood soo saaray fariimo adag oo ay u dirayaan beesha caalamka, iyagoo ku wargelinaya inay si rasmi ah u dhammaatay muddaxileedkii baarlamaanka, islamarkaana ay jirto baahi loo qabo cadaadis diblomaasiyadeed oo la saaro dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka laga helaya dhinacyada mucaaradka ayaa tilmaamaya inay doonayaan in beesha caalamka ay ku qanciyaan in dalka uu u baahan yahay hanaan doorasho oo lagu wada heshiiyey si looga fogaado qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid aan ku socon jadwalka doorashooyinka ee la filayay, iyadoo weli diiradda saaraysa qabashada doorashooyinka dowlad goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle. Kastaba ha ahaatee, mucaaradka oo horey ugu ballansanaa shirweyne ay kaga arrinsanayaan xaaladda dalka iyo mustaqbalka doorashooyinka dalka, islamarkaana ku goodinayay inay bilaabaan doorashooyin dadban, ayaa haatan u muuqda kuwo dardartoodii ay hoos u dhacday. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay inay ka tashanayaan arrimaha Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday inay ka arrinsanayso xaaladda siyaasadeed oo ay ku sugan tahay Soomaaliya, xilli khilaaf adag ay ka taagan tahay nooca doorasho ee dalka uu u jihaysanayo. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya waxba u qaban xilligan Puntland, islamarkaana ay dibindaabyo ka wado deegaanada maamulkeeda, sida uu hadalka u dhigay. Xaaladda Soomaaliya meesha ay marayso horey ayaan ugu diyaarsanayn, waana isdifaaci karnaa, dagaal ayaan galnay. Dowladda federaalka waxayna tartay iska daaye, iyada ayaaba ciidamo nagu dhex beertay oo ka shaqaynayay amni xumada Puntland, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab. Xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo Puntland oo soo jirtay sannado dhowr ah ayaa hadda sii xoogaysanaysa, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsanayaan hadallo aad u kulul oo colaad ka muuqato. Madaxtooyada Puntland waxay shalay sidoo kale si adag uga jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo weerar afka ah ku qaaday qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ee ka soo horjeeda Villa Soomaaliya, inkastoo uusan si toos ah u magacaabin maamulka Puntland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Cabdifataax Maxamed Nuur ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa gaarka ah ee Facebook ku sheegay in hadalka ra'iisul wasaaraha ee ah in ciidanku weerari karaan maamul goboleedyada ka soo horjeeda qorshahooda uu yahay mid aan la aqbali karin, markaana ay Puntland u diyaarsan tahay inay iska difaacdo weerar kasta oo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin adag u diray dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ayaa jeediyey khudbadiisa sanadlaha ahayd oo uu u gudbiyey baarlamaanka Somaliland, asigoo ka hadlay arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed, xiriirka gobollada bariga iyo mowqifka Somaliland ee ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Ciro ayaa si gaar ah khudbadiisa diiradda ugu saaray gobolka Sool iyo xiriirka ay la leeyihiin dadka ku nool Laascaanood. Wuxuu sheegay inay wadaan dadaallo xiriir wadahadal ah oo ay la sameynayaan walaalaha reer Laascaanood, isagoo muujiyey rajo ah in xal laga gaari doono khilaafka jira, si la mid ah sida uu tilmaamay in howlaha gobolka Sanaag ay u socdaan. Sool iyo Sanaag waa deegaano aan sinaba looga maarmin, waxaana naga go'an in xal waara laga gaaro, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariin culus u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ugu baaqay inuu fahmo halka ay Somaliland taagan tahay, wuxuuna sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo dib loogu noqonayo midnimadii hore, balse ay Somaliland diyaar u tahay oo keliya xiriir ku dhisan derisnimo iyo is-ixtiraam. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Xamar inay ogaato inaan gaari karno meel aan dib looga soo noqon karin. Waxa keliya aan diyaar u nahayna waa inaan noqonno laba dal oo deris ah oo walaalo ah, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Khudbadda madaxweyne Ciro ayaa ku soo aadaysa xilli ay weli taagan yihiin murano siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha gobollada Sool iyo Sanaag oo ay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u aqoonsatay ama u dhistay maamul cusub oo lagu magacaabo Waqooyi Bari State, taasoo ay Somaliland si weyn uga soo horjeesatay maadaama ay dhabar jab xooggan ku tahay. Geesta kale, madaxweyne Ciro ayaa si weyn u ammaanay xiriirka cusub oo uu la yeeshay dalka Israa'iil, isagoona sheegay in Israa'iil ay tahay saaxiibka keliya ay Somaliland isku halayn karto waqtigan. Dhinaca kaleetana, akhbaaraadka dibadda kuwooda ugu doorkaroon waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo shaaciyey dalka xiga ee uu weerari doono dagaalka Iiraan kadib. Donald Trump ayaa mar kale adeegsaday erayo culus oo ku saabsan dalal uu ku tilmaamay dal fashilmay, isagoo si gaar ah u xusay Kuuba, islamarkaana sheegay in laga yaabo in Maraykanku uu u jeesto kadib marka uu dhammaado dagaalka kala dhexeeya Iiraan. Hadalkan ayaa qayb ka noqonaya hadallo hore oo Donald Trump uu ku muujin jiray aragtidiisa ku aadan dalal uu u arko kuwo dhibaatooyin siyaasadeed iyo dhaqaale ay ka jiraan. Marka la eego macnaha dal fashilmay, waxaa loola jeedaa dal aan si buuxda u shaqayn karin hay'adihiisa dowladeed sida amniga, maamulka iyo bixinta adeegyada bulshada. Trump iyo siyaasiyiinta kale ee reer galbeedka ah ayaa mararka qaar ku tilmaama dalal ay ka jiraan dhibaatooyin amni iyo dhaqaale sida Soomaaliya, inkastoo arrintaas ay tahay mid dood badan dhalisay maadaama ay jiraan dadaallo horumarineed iyo dowlad dhis oo ka socda Soomaaliya sannadihii u dambeysay. Ugu dambeyntiina, dowladda Bakistan ayaa mar kale shaaca ka qaaday inay dib u bilaabanayaan wadahadallada u dhexeeya dowladaha Iiraan iyo Maraykanka. Wasiirka difaaca dalka Bakistan Khawaja Asif ayaa sheegay in wareeg cusub oo wadahadallo ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka dhowaan la bilaabi doono. Wasiir Asif ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey in wadahadallada labaad ay yeelan doonaan Iiraan iyo Maraykanka ay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah, maadaama wadahadalkii koowaad wax badan ay iskugu soo dhowaadeen labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Sharif ayaa dhankiisa rajo wanaagsan ka muujiyey dadaalada socda ee lagu xalinayo khilaafaadka adag ee u dhexeeya Tehraan iyo Washington, isagoo xusay in xabad joojinta sii socota ee labada dhinac ay xoojinayso rajada laga qabo horumarka dadaaladan. Waxauna sheegay in wareeg labaad oo wadahadallo ah ay martigelinayso xukuumaddiisa si loo soo afjaro colaadda culus ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee sida weyn u saameysay caalamka. Daawadayaal, intaa ayaan kusoo koobaynaa wararkii ugu doorka roonaa dalka iyo dibadda. Fadlan haddii aad ku cusub tahay boggeenna kusoo biir, haddii aad horay inoola joogtana sii sheergaree wararkeenna. Mahadsanid.